Waalida inay heerkan gaarto, qofka bini-aadmiga saan isku dilo, maseer uu qofka u waasho, runtii aaday u xanuun badanta, ma fahmaysid? So maseerka heerka aan ka taaganahay, let's go, aan isla daawano. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinayaa manager Saadi Xirsi inay noogu talagashay bisha lixaad discount aad iyo aad u badan. Ma noqon doontaa qofka ka faa'iideysan doono discountigan? Kow, ma dhici la miisaankaaga oo miisaankaaga ziyaado ma kuu saaran yahay? Haddii ay haa tahay, manager Saadi Xirsi la xiriir. Inta aadan la xiriirina, sawir iska soo qaad, meel tag, sawir iska soo qaad, ma fahanteen? Miisaanna soo ful, sawirkaaga iyo miisaanka aad soo fuushay intaba adoo gacanta ku haysto, manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay within 9 days gudahooda inay kaaga jiri doonto miisaanka sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ayadoo caafimaad, si caafimaad qabta kaaga jarayso. Manager Saadi Xirsi diyaar ayay kuula tahay. Haddii sokor ay ku hayso, dhiigkar uu ku haayo, cholesterol uu ku haayo, caafimaadkaaga aad iyo aad yani ood u dareemaysid xanuuno fara badan, manager Sacdi Xirsi waxay ku haysaa daawo dabiici oo ka samaysan dacar. Lambarkeeda shaashada ayuu kugu qoran yahay iyo weliba videoga aad daawanaysid qaybtiisa commentiga. Waxaan rajeynayaa inaad kala bixi doontid manager Sacdi Xirsi lambarkeeda, una sheegi doonta lambarka inaad kasoo qortay walaasha Maryan. Waan aaminsanahay si caafimaad qabo, si caafimaad ah, odoo caafimaad qabo inay miisaanka kaaga dhimi doonto. Haddii sokor ay ku hayso, dhiigkar uu ku hayo, cholesterol uu ku hayo, muxuu ahaaye, aad iyo aad oo xanuun uu ku hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkan Quruxda Qoyska, walaashii Maryan waaye. Soo dhawaada, qalbi furneed saafi intaba kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantii sida quruxda badan ood iigu xirantihiin. Runtii qalbiga ayaa igaga taalaan, qalbi to qalbiga idin leeyahay, niyad to niyad, ma fahanteen? So insha Allah meel walba adduunka dacdadiisa aad ka joogtiin, cafis iyo caafimaad, allahuma amiin yaa rabbi, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan target ka saaro. Waxaa jira dumar Soomaaliyeed, inta badan dumarka Soomaaliyeed waxaa waaye waxay ku xun yihiin gabadha. Horta hadda social media, weliba inta hadda social media ay soo badato, social media inta la isticmaalaya rabaa inaan ka hadlo. Gabadhii ninkii way kala tageen, okay? Hadda sida gabadhan oo kaleeto, social sawirkeeda inta idiin soo saaraa, videoyadeeda caay tiro badanaa ku jiro, ma soo qaadan kara, ma fahanteen? Too much ay u caaytamaysaa gabadhaas. Maxay aheeday, oynaysaa, live soo galaysaa. Imagine, ninka hal sana wada joognay ku leedahay, maxay aheeday, hala ii soo celiyo. Naag baa waxay tiri feerihiisii ku jiifto, ma fahantay? Maxaa ka kale feerihiisi ku jiifto? Naag baa waxay tiri feerihiisi ku jiifto, weliba waxaa la dhahay tiri xabadkii adiga lagu kala furi jiray baan anigana ku jiifaa, ma fahanteen guys? Oh my God, ya gabadha ayada dhama noloshay ka dhacday. 95ta live ay soo gelaysaa, gabdhaha usoo fuulay livekii. Gabdhihii markay live usoo fuulaan, waxay leeyihiin, qaarkood way dejinayaan, qaarkood way kacinayaan, qaarkood eraya yani ayada qalbiga xanuunjiyay dhahayaan. So maxay ahayd horta qofka bini aadmiga eh, gabadha horta sina waan oola yaabay oo waxaan leeyahay qofka horta hadduu diin isla Ilaah subxana watacaala diintiisa hadduu ku xiran yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu isku xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal xabo intaa la eg oo ka halaabayo wallahi inaysan jirin, ma fahanteen? Yes, jaceylka wuu jiraa, qalbi bini aadmiya laleeyahay, jaceylka wuu jiraa. Qof bini aadmi sidaadoo kale waa jeclaan kartaa. 9 bilood oo hooyo caloosha kusoo waday, adigana kadaalika 9 bilood oo caloosha lagugu soo waday. So inaad qofka bini aadmiga sida isku raacisid ma qurux badno, laakiin qofka waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala hadduu isku xiro, diinta Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, istikfaarta badiyo, wallaahi inayna waxba ka halaabeen, ma fahmaysiin? So marka gabadha meelaan kala xiriiri, wallahi haddaan lahaan lahaa, aan arki lahaa, waan la xiriiri lahaa, because sidanay u waalanaysaa, yani waa too much extra, 24/7. War ninka waa kala tagteen, umul baan ahaa, dhiigaan ku fadhiyey, anoo dhiig ku fadhiyo ifuray. Dhiigaa ku fadhinaysaa, umula ahaanaysaa, ma ahe saalada lagu dhalo adigoo saaran baa hadduu go-aan soo gaaro uu ku furayaa. Sister, hallow, maqal ma jiraa? Adigoo saalada lagu dhalo saaran baa hadduu go-aan soo gaara ina Faarax buu ku furayaa, ma fahanteen? So marka muhiim ma aha saacad heblaayo ifuro iyo waqti heblo ifuro iyo muhiim waxaa ah ninkan ma kala tagteen, ma ku furay, go-aan ma soo gaara, ma ku furay. Adduunyada Ilaahay subxaana watacaala waa weyn tahay, ma fahanteen? Inaad heerkaas dhanba qabababababac runtii ma qabo, wallaahi bila arrin aad iyo aad u xanuun badan waa, ma fahanteen? So waxaa qurux badan qofka marka noloshiisa inuu hore usii wato, qofkan inuusan howlahaas kale gudaha usii gelin, qofkan inuusan ninkan ku mashquulin. Ninkan already fiiriya maalin Dahir Calisi way soo fushay, muddo igu sii darneed. Oh my God, alla bini aadmiga Ilahi subxana watacaala u abuur, wallahi isku damiir ma aha, ma fahanteen? So Daahir Calasow way soo fushay. Daahir Calasow laba jeer su-aasha weydiiyey: "Adiga ninka ma rabtaa ma laguu soo celinayo?" Dhaa, ninka ma rabtaa ma laguu soo celinayo? Waxay tiri, mataqaanaa, ninka hadda waa sagaran, ana maxaa maraa meherkeyga $500 haysiya. Horta laba maada idin sheega, dhegeystayaa, wallahi bila iga qora.
Gabadha hadday ninka meher ku qabsato, ay dhahdo 95-ta meherkeyga intaas u ahayay, meherkeyga xalay siiyay, meher ma ujeedo, ninkay rabtaa. Ninkana hadduu dhaho ilmaheygiyey, ilmaha rabaayay, ilma uma jeedo, islaantuu rabaa, ma fahanteen? So waa iska dhaqan Soomaaliyeed, okay? So gabadhan waxay tahay, asagana wuxuu taagay meherkaaga $100 waay, ayadana waxay taagay meherkaaga $500 waay. So marka social media lala imaado, familygii inta laga soo tagaa social media lala imaado, horta wax qurux badan iyo waxaan qurux badan qurux badnayn baa jirta, ma fahanteen? So marka dumarka Soomaaliyeed inta badan intuu social mediahan imaaday, ilma adeeryaalow, wallaahi caaday usoo waashteen. Waxaa qurux badan gabadhaani ninkan hadday kala tagaan, yes, ma diidani, xanuun waa dareemaysaa, ama hal sano wada jooga, amba muxuu ahaaye ka yar wada jooga, amba ka badan wada jooga. Qof bini aadmi ah noloshaada ku lamaanaa, qof bini aadmi ah noloshaada yacni wax kaala dhexeeyey, ninkaagi ahaa, owlaad haddii Ilaahay idin kala siiyo, haddii aadan kala helinba, xiriirka hataa shukaansiga, ma aragtay, labada qof markay is shukaansanayaan hataa oo bilooyin wax ay sheekaysanayaan, markay kala haran hataa waxbaa dareemaysaa, ma fahanteen? Waa wuxuu Ilahi subxana watacaala qofka uu ku dhaliyo waa, ma fahanteen? Qasab qofkan waxbuu dareemayaa. Soo markee haddaysan macquul ahayn inaa intaa labadiina heshiisiin, yani arrintiina labadiina dhamaysatiin, haddaysan macquul ahayn kaamira intaa soo furatid, intaa nanananana ka dhahdid, mustaqbalkaaga ku seegaysaa, aytinkaaga dambaa ku seegaysaa, ixtiraamka adiga naftaada lagu haayay ama adiga isu haysaa ku seegaysaa, ilmahaaga noloshooda mustaqbalkooda dambaa ku seegaysaa, muxuu ahaaye, berri waa guursanaysaa, guurkaaga dambaa ku seegaysaa. Halow, gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi waxaa fiicnaan lahayd in qofka bini aadmiga, yani inuu qofka meel dheer ka fikira fiicnaan lahayd, ma fahanteen? Gabadha ani waxaan kaga yaabana waxay tahay, ninka waxay tiri wax yaraa wada joognay, hal sana wada joognay, waxay tiri anoo umul u ah oo ilmo ay iga soo dilmeen, weliba ilmo nool oo socdo uma haysaya, meeshaan ku yaabaan fadhiyaaye, ilmo nool oo socdo uma hayso, okay? Waxay tiri anoo dhiigga umusha ku fadhiyo buu ninkaan furay, halii raadiyooy, way soo caynayaaye. Muxuu ku socon waa 24 hours adaa raadsanayay, 24 hours adaa dagaal la raadsanayay, 24 hours. Wuxuu ku leey walaalay nolosheedan raacday dhaafa buu ku leey. Maxaa walaalay macaanay? Soo qof islaama ma tihid, soo qof Ilaahay subxaana watacaala yaqaana ma tihid? Ya walaal, qofka bini aadmiga haddaa aragtay inuu ninkani danaystay, you have to be silent, okay? Noloshaada inaad hore u wadatid waxay ka qurux badan tahay ma laha. Gabar baa tahay, mustaqbal baa leedahay, nolol baa ku sugayso. Adduunyada hal qof keliya kuma xirno, ma fahanteen? Adduunyada qofka inuu hal qof ku xiro ma qurux badna, ma fahanteen? Soo marka videoganiti mar horaan damce inaan kasoo hadlo gabadhan ay ku dhaqmayso iyo gabdho fara badan oo waxaa jira hadda weliba sidii social media TikTok sida loo bilaabay too much ugu waalan, yacni waxaas maanta dhan kasoo sheegayo, waa masiirsanahay, saana lagu sameeyey, bababababa dhahayo, ma fahanteen? Soo ma fiicno noloshaada inaan hore u raacsida qurux badan. Adduunyadana sideedaba sidaa idiin sheegay, only one person kuma xirno, ma fahanteen? Adduunyada way ballaaran tahay. Haddii Ilaah subxana watacaala caafimaad iyo aqli iyo maskaxiin uu ku siiyaba, inaa hore uga socotid aad bay u fiicanta, guys. So videoga intaan ku kulmayno, videoga intaas kusoo gabagabeyn doona. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.